Xildhibaan Daahir Aamiin Jeesow ayaa sheegay in uu ku biiray abaabulka dagaalanka Al-Shabaab looga xoreynayo gobolka Hiiraan, gaar ahaan deegaanada ay degto beesha uu golaha shacabka ku matalo ee Gaal Jecel. Xildhibaanka ayaa sheegay in shacabka gobolka Hiiraan ay deegaan kasta iska abaabuleen si ay isaga xoreeyaan Al-Shabaab, isagoo wacad ku maray in Hiiraan uusan ka soo laaban doonin iyadoo aan la xoreynin deegaanada Al-Shabaab ay ka joogaan ama ay ku sugan yihiin. Dhinaca kale, Xildhibaan Daahir Aamiin Jeesow oo la weydiiyey waxa uu uga jawaabay eedayntii Xildhibaan Faarax Macalin oo ka tirsan baarlamaanka dalka Kenya ayaa ku tilmaamay waxyaabaha ama waxba kama jiraan, isagoo raaciyey sababta. Faarax Macalin ayaa dhowaan sheegay in shacabka is-abaabulay ee gobollada dalka ka dagaalamaya ay khatar ku yihiin mustaqbalka Soomaaliya, isagoo dowladda Soomaaliya ku eedeeyey inay qabiilo hubaynayso. Xildhibaan Jeesow oo ka jawaabaya eedayntaas ayaa yidhi: "Hadday dadka Soomaaliyeed i aaminayaan, waxaan u xaqiijinayaa in dowladda Soomaaliya aysan hub bixin shacabka dagaalka kula jira Al-Shabaab. Iyagaa hubkooda gatay, dowladdu waxay siisaa cunno iyo rasaas oo keliya ahaa." Dhinaca kale, wuxuu sheegay in dowladda ay dadka ku nool gobollada qaar ay gaarsiisay gargaar, halka kuwa dadka reer Hiiraan ay ku jiraan la weysan yahay wadda loo mariyo gargaarka. Khasaaraha dekedda Muqdisho waxaa ka buuxa gargaarkii dadka Soomaaliyeed loogu talagalay, meel la marsiiyo ayaa lala yahay xilligan. Waxaa gobolka u yimid sidii dadkayga aan waddooyinka ugu furi lahayn si gargaar loo soo gaarsiiyo, Shabaabna looga dulqaado, ayuu xildhibaanka hadalkiisaasi raaciyey.